Teedii ma ahayn shanteedii ilaa shanteedii wax noo qalma inaan aragna ma ahayn, wax noo qalma inaan maqalnana ma ahayn, wax inay dhacaan laga baaqsan karana waa ahaayeen. Waxaan leenahay marka madaxweynihii hore ee toddobaad ee dalkan soo maray, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxdii kale ee xarunta xisbiga ku sugnayd iyo dhaqankii la joogay, wixii loo geystay waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahayna ku ekaan mayne. Waxaan ku garab taagannahay ilaalinta sarraynta sharciga iyo dastuurka dalka uu leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, anoo magaciina ku hadlaaya, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne horaa tahay, muddo dhaafaad ku joogtaa, mandatekiina waa kaa dhacay. Sababta waa garan kartaa aan u malaynayaa, nin wax la wada leeyahay haya oo inuu dhexda soo dhiga diidan baa tahay, wakhtigii lagu qabtana waa uu kaa dhammaaday. Sidaa darteed baa waxaa ku leenahay madaxdeennii hore iyo maamulada dalkeenniyo Muqdishaawiyiintiyo ool muwaadiniintu waxay maabiyeen, isla meel dhigeen inay maya dhahaan, maya maya mas-uul madaxweyne hore, maya maanta niri muddo kororsigaan. Madaxdeennii hore iyo maamulada dalkeenniiyo Muqdishaawiyiinta iyo ool muwaadinkuba waxay maanta leeyihiin maya maya mas-uul. Madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif baa hoolka soo gelaya, nala soo dhaweeya.
Aad baa umahadsan tahay.